Maanta oo taariikhdu tahay 5-tii bishii 11aad, kulankeenna Bahweynta Cayr wuxuu daaran yahay qiraal, tacsi iyo raaligelin. Waxaa la qirayaa falkii ka dhacay Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, laguna dilay labada sheekh. Sida aad hore u maqasheen, dibna aad dukumiinti ugu arki doontaan, halka uu galay baaritaan dheer kabacdi, waa tii hore loo sheegay. Qiraalka waa halkaas. Tacsi, waxaanu u tacsiyeynaynaa walaalihii culimadaas saaxiibka ay la ahaayeen, xerta ay la ahaayeen, qabaa'il ka dhashay ay ku ahaayeen, raaskii, caruurtii ayaanu u tacsiyeynaynaa. Nafteenna ayaa isaga tacsiyeynaynaa oo jeclayn oy walaalahana ahaayeen oo culimmadeennii ay ahaayeen. Fiiro gaar ah waxaan rabaa inaan idhaahdo intaanan qaybta tacsida ka bixin, culimmadii iyo caruurtii uu dhalay Sheekh Xasan Diirshe kiliibkooda muslimiinta inteeda badan way aragtay, ay ku dalbanayaan in aabbahood loola duceeyo. Waxaan idin leenahay Jannatul Fardows alaclaa aabbe Allaha geeyo. Sheekha kale ee Siciid Tahliil Ilaahay ha la geeyo. Adinkana samar iyo iimaan Allah idin siiyo. Dhammaanteen Allah naga samriyo, dibkiis Ilaah nama fidneeyo. Qaybta tacsidaas sidaasaan rabnaa inaan idhaahno. Qodobka raaligelinta, waxaan halkaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug mas'uuliyiinteeda, beelaha dhowr iyo tobanka ee ku bahoobay haybadda Galmudug Soomaaliya. Fiiro gaara mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa si gaara tacsiye bureeyo leh beesha Saleebaan. Xalka waxaa loo xallin doonaa si kasta oo bini aadam kari karo sida ugu fiican. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu dambayn kaga hadalno si kalsooni ummadda Galmudug ku nool, gaar ahaan caasimadda, iyo ummadda ku soo jahaysan rabta inay maal gashato, hadda maalkeedii yaallo, qalbiga ku haminaysa cidday rabta ha u dhalato, si ay kalsooni u hesho. Waxaa laga soo saari doonaa sharci lagu ilaaliyo xayndaabka amni ee caasimadda. Maamulka dowladda hoose, maamulka gobolka, kan wasiirada ayaan halkan fariin uga diraynaa, aan uga codsanayno inay habraac ilaalinta xayndaabka caasimadda ee amniga ka soo saaraan, dabadeedna cid kasta ee kaalin ku leh ee bulshada qaybadaheeda ay ka saxiixaan, cinqaab adagna laga soo saaro dadka laga yaabo inay ku taamayaan waxbaa lagu yeeli karaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa xalka mustaqbalka fog iyo xalka mustaqbalka la taagan yahay. Raalli baan raaligelin baanu idin siinaynaa. Cid kasta oo barnaamijkaas ka naxday waanu ka raaligelinaa.